Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidanka ATMIS ee la qorsheeyay in ay ka baxaan Soomaaliya oo la faray in ay kusii sugnaadaan xeryahooda. Dowladda Soomaaliya oo walaac ka muujisay saameynta ka dhalan karta hakinta Midowga Yurub ee taageeridda gargaarka dalka. Militariga Somaliland oo war ka soo saaray colaad beeleedka Ceel Afweyn. Golaha xoghayaasha maamulka SSC Khaatumo oo maanta la siiyay codka kalsoonida. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo si wadajir ah u magacaabay guddiyo cusub. Axmed Madoobe oo ku eedeeyay mucaaradkiisa in ay doonayaan in ay Jubbaland burburto. Somaliland oo ka hadashay ujeedada ay ka leedahay wadahadaladii u socday dowladda Soomaaliya. Iyo madaxweynaha maamulka la magac baxay Hiiraan State oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Ugu dambeynna, Axmed Madoobe ayaa ku eedeeyay mucaaradkiisa in ay doonayaan in Jubbaland burburto. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa ku eedeeyay mucaaradka maamulkiisa in ay doonayaan in ay Jubbaland burburto. Axmed Madoobe ayaa sheegay in aragtidaasi ay tahay aragti qaldan oo aan laga filanaynin qof doonaya in uu xukumo Jubbaland oo uu hadda doonayo in ay burburto. Axmed Madoobe ayaa sheegay in uu ogol yahay in siyaasiyiinta dhaliilsan ee jooga magaalada Nairobi in ay yimaadaan Kismaayo oo ay kusoo bandhigaan daldaloolada maamulkiisa ka jira. Waxa uu sheegay in uu u ogol yahay in maamulkiisa laga sheego qaladaadkiisa si loo saxo. Waxa uu sheegay in aan loo baahnayn in laga shaqeeyo burburka Jubbaland, isaga oo tilmaamay in dhismaha Jubbaland laga soo maray dhibaato aad u badan. Si kastaba ha ahaatee, Axmed Madoobe ayaa xukunka jooga muddo 13 sano ah, waxaana dadka siyaasadiisa dhaliilsan ay ku eedeeyaan in uusan wax muuqda ka qaban Jubbaland, iyagoo sheegay in Al-Shabaab ay maamulaan inta badan deegaanada maamulka Jubbaland. Waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen in uu xukunka xoog ku joogo, islamarkaana uu hadda doonayo in uu mar afraad xukunka sii hayo. Waxa ay sheegeen in uusan doonayn in uu qabto doorasho madax bannaan oo ay siyaasiyiinta kasoo horjeeda kula tartamaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii Hiiraan TV waa nageynta. Waxaa naga xusuusin ah in qodobo kale ay saaran yihiin website-keena Hiiraan Online.